Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalamelo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shaqaale ku laayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Puntland iyo Somaliland oo isdhaafsaday maxaabiis, tirada maxaabiista isdhaafsadeen ayaad warbixin ku daawan doontaan. Ciidanka Macawisley oo howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Galgaduud kula wareegay deegaano ay ku sugnaan Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqonaya xiisadda dagaal ee u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya oo cirka isku sii sharaystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Somaliland iyo Puntland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii, dagaaladaasi oo galaaftay nolol dad badan oo shacab ah. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo la hadlay warfidyeennada ayaa sheegay in Puntland ay 15 maxbuus ku wareejisay Somaliland, halka sidoo kale Puntland ay la wareegtay 11 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta waxaa dowladda Somaliland ku wareejinay 15 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023-dii. Somaliland dhankeeda waxa ay 11 maxbuus ku soo wareejisay dowladda Puntland, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in tallaabadan ay muhiim u tahay xoojinta nabadda, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac. Weli maamulka Khaatumo kama uusan hadlin isdhaafsiga maxaabiista Somaliland iyo Puntland, waxaana xusid mudan maxaabiista laga soo daayay Somaliland inaysan ka soo jeedin SSC Khaatumo. Si kastaba, tallaabadan isdhaafsiga maxaabiista ayaa noqonaysa markii labaad oo la sii daayo maxaabiist lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool horaantii sanadkii 2023-kii. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ayaa shaqaalo ku laayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar jidgal ah oo kooxda Al-Shabaab ay saakay ka geysteen tuulada Bur Aboor oo hoos tagta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Bayaan ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qiyaasay 10 dagaalame ay jidka u galeen gaari minibas ah oo waday shaqaale ka shaqeeya dhagax qodista. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka ku geeriyooday ilaa shan ka mid ah shaqaalaha, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sida lagu sheegay warbixinta booliiska, dableeda hubeysan ayaa shaqaalaha ka qaaday taleefanadooda iyo kaararka aqoonsiga, kadibna ay toogteen iyagoo dhulka jiifa. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dableyda dilka geysatay ay u soo baxsadeen dhanka xuduudda Soomaaliya. Sidoo kale, warbixinta booliiska ayaa lagu sheegay in 13 kale ay u carareen duurka, markii dambe lasoo badbaadiyey. Ciidanka Macawisley ayaa dagaal kula wareegay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee Macawisley gal culus ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug. Ciidamada Macawisley oo dagaalka adag la galay Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii jibiyey, waxaana ay la wareegeen deegaanada kale ah Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa lagu baahiyey dagaalka, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalka ay jab xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan si gaar ah ciidanka xaq u dirirka deegaanka ugu beegsadeen deegaanka Cali Candhoole oo ahayd saldhig talis oo dhulka hoodka ah ku yaala, ayaa lagu yiri qoraalka ay baahisay warbaahinta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in ciidamada ay la wareegeen guud ahaan fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud. Dagaalka socday in ka badan 2 saacadood ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen hogaamiyaasha deegaanka dhammaan fadhiyadii khawaarijta ee saaki weerarka lagu laayay, ayaa lagu raaciyey qoraalka. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada Macawisley u weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa hoodka deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkaasoo ay ku dileen ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana ay ka furteen hubkii ay wateen. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay halkii lagu dagaalamay, iyagoo cagta mariyey saldhigyo iyo xarumaho ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisley, kuwaas oo qorsheynaya inay dib ula wareegaan deegaanadii u dambeeyey ay gacantooda ka baxeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aada u adag, waxaana dowladda dhexe ay wadda abaabul ay ku dooneyso inay uga hortagto culeyska Al-Shabaab ee soo saartay deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, akhyaarey, dowladda Bakistan ayaa shaacisay in Hindiya ay qorsheynayso in ay soo weerarto dalkeeda. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay heshay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in Hindiya ay qorsheynayso weerar militari waqti dhow, kaas oo jawaab ay ugu falcelinayso weerar dhimasho sababay oo toddobaadkii hore ka dhacay Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu militariga siiyey fasax ay ku falcelin karaan si ay ugu jawaabaan weerarka ka dhacay Kashmiir oo uu Bakistan ku eedeeyey. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Maxamuud Asiif ayaa horey ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uu weerar militari oo ay Hindiya ay dooneyso inay ku qaado Bakistan. Asiif ayaa sidoo kale ku sheegay wareysi uu ku bixiyey xafiiskiisa Islaamabad ee Bakistan ay heegan sare ugu jirto, balse aysan adeegsan doonin hubkeeda nukleerka ah ilaa ay timaado hanjabaad toos ah oo ay jiritaankeeda halis gelinaya. Guud ahaan markii aad ka dhegeysaneysay Raadiyo Onkod kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, Kheyre waan iga tahay inta warkan kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.